Maanta ay tahay taariikhdu 9-kii bishii afraad 2022, waxaan qaatay kaarkii upper houseka mise aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, anuu ku matalaya deegaan doorashada Jubbaland. Waxa aan aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed bishan barakaysan ee fadliga badan ee lagu jiro, waxaan Alla uga baryayaa in ay macnaha khayr iyo barwaaqo ay ku soomaan. Annaguna xilka naloo igmaday ee hawsha culus ee naloo igmadayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu noo fududeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed inay u dhalato dowlad ka saarto culayska iyo dhibaatooyinka ay ku jiraan. Waxa aan maanta wixii ka dambeeyo xilkaas aan qaadnay aan Alla dartii aan uga baryeenna Ilaahay noo fududeeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum.